Assalaamu calaykum. Dal ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka, tiro gaadhaysa 220 milyan oo muslim ah. Haddana markaan eegno meesha ku yaallo Koonfur Bari Asia, waa dalka ugu fog caalam islaam. Haddaba inakoo og Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam inuu kasoo baxay jasiiradda Carabta oo aada uga fog marka loo eego Indunuusiya meesha ku taallo, siduu islaamku kusoo gaadhay Indunuusiya, qaabkay kusoo islaameen iyo soo kale xaqiiqooyin ku saabsan dalkan ayaan kaga hadlaynaa muuqaalkeenan. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe saar si aad noola socoto muuqaalada dambe. Daawasho wacan. Indunuusiya waa dal dhaca Koonfur Bari Asia si aan wada naqaano, waana dalka afraad ugu dadka badan caalamka marka laga imaado China, Hindiya iyo Mareykanka. Sidoo kale waa dalka ugu jasiirada badan caalamka, jasiirado gaadhaya 17,000 oo jasiiradood. Waana dalka 15aad ee ugu dhulka weyn caalamka, caasimadiisuna waa Jakarta. Waxaana lagaga hadlaa dalkan 700 oo luuqadood, laakiin luqadda rasmiga ah ayaa ah Bahasa Indonesia. Haddaba waxaa su-aalaha siduu islaamku kusoo gaaray dhulkan fog ay welibana ku noqdeen dalka ugu muslimiinta badan caalamka hadda. Jawaabtu waxay tahay islaamku wuxuu soo gaadhay Indunuusiya waqtigii bilowga uu ahaa, macnaha waqtiguu Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam noolaa, say taariikhyahano badan qabaan. Habka kusoo gaadhayna waxay ahayd ganacsi. Haa, qaab ganacsi ayuu kusoo gaadhay. Mana jirin ciidan muslimiin ahaa oo inta Indunuusiya yimaadeen furtay sidii muslimiintu u furtay Ruum iyo Furus oo kale. Indunuusiyaanku waxay la kulmeen ganacsatadii muslimiinta ahaa ee qaabkii ay diinta islaamku shareecaysa u ganacsanayay ahaa inaan waxba la isdaba marinaynin, inaan waxba la khaayimin, aaminaada. Taasi Indunuusiyaanka la yaabeen ganacsatadan aaminka ay bilaabeen inay soo islaamaan, dalkoodiina dib ugu noqdaan, diinta islaamka gaadhsiiyaan. Tanina waxay jawaab u noqonaysaa kuwa reer galbeedka aaminsan in islaamku seef ku furto caalamka oo dhan. Waxaa jawaab ugu filan dalka ugu badan muslimiintu waqti xaadirkan ku noolyiin waa kuma ciidanka muslimiinta inta tageen furtay. Run ahaantii Indunuusiya waxaa lagu furtay akhlaaq, dhaqan wanaag ay ganacsatadii muslimiintu sameeyeen, taasaana sabab u noqotay in dalkan maanta ka mid a dalalka muslimiintu ku tashtaan siyaasad ahaan iyo military ahaanba kusoo islaamo. Indunuusiya waxaa xorriyadda qaadatay 1945-tii kadib gumaysi dalal badan oo reer galbeed ay ka mid ahaayeen Dutchka iyo Britishkaba. Indunuusiya waa dal dimuqraadi ah, madaxweynahana la doorto, waxaana hadda waqti xaadirkan madaxweyne ka Joko Widodo ninka lagu magacaabo. Haddaan dabcan magaciisa khaldan, commentigooda iga hagaajin kartaan, isagaa iska magac adag. Waana dalka saddexaad ee ugu weyn ee dimuqraadi ah marka laga imaado Hindiya iyo Mareykanka ay doorasho qof iyo coda ka dhaco. Waana dal Sunni ah, siyaasad ahaana aada u taageera qadiyadda Falastiin ee la haysto shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Ururka caalam islaam iskugu yimaadaan ee OIC la idhaahdo ee magaalada Jidda ka dhaca sanad walba. Dhaqaale ahaana Indunuusiya waa dal ka mid a 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha wanaagsan caalamka, waxaana la rajeynayaa sanadada soo socda lixda dal ee ugu dhaqaalaha wanaagsan caalamka inay ka mid noqdaan. Militari ahaanna waa dalka 16aad ee ugu awooda badan caalamka, sidan kasoo xigtay jariiradan Global Fire Power la idhaahdo ee militariga ka hadasha. Waxay leedahay Indunuusiya soo kale goobo dalxiis oo aada u qurux badan, sida xeebta Baali lagu magacaabo ee aadka u quruxda badan caanka ah, iyo soo kale xayawaan caan ah oo lagu magacaabo Komodo oo aada u halis badan. Waxaana soo booqday Indunuusiya sanadii 2019-kii keliya 16 milyan oo dalxiisay oo usoo daawashay tagay jasiiradaha quruxda badan iyo wadankaasba. Indunuusiya xaqiiq ahaan waa dal marka laega dadkiisu aada u fara badan, dhaqaalihiisu soo kordhaya iyo militarigiisu adag, waa awood soo socota oo aan la iska indhatiri karin. Waxayna muuqaalkan ka arkaynaa muhiimadda uu dalkan ugu jiro caalamul islaamka, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhanka militarigaba. Muuqaalkana maanta intaasuu noogu ogyahay. Fadlan la wadaaga asxaabtaadoo share, subscribe-na saar. Wassalaamu calaykum.